Assalaamu calaykum. Maalmihii yaraa ee ina soo dhaafay waxaa shaashadaha caalamka qabsatay dowlad Muslima kadib markii ay cashar lama ilaawaana u dhigtay dalka adduunka ugu dadka badan ee Hindiya. Hindiya oo waddanka afraad ee adduunka ugu awoodda badan xagga ciidanka iyo ka shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Sidaas oo ay tahay, waxaa edbisay oo cashar lama ilaawaana u dhigtay dowlad leh ciidanka 12aad ee adduunka ugu xoogan. Ciidanka dalkani diyaaradaha Hindiya u ugaadhsaday sida ay shimbiruhu u ugaadhsadaan ayax. Dalkani waa dalka keliya ee Muslima ee haysta hubka nukleerka, waxauna caan ku yahay awooddiisa sirdoon. Magaciisuna waa dalka Bakistan. Soo dhowaada barnaamijkeennii Xogdoon oo maanta safar ku jooga dalka Bakistan. Intaynan muuqaalkeena sii gudagelin, waxaan qabaa in aad maskaxdaada ku hayso in Hindiya, Bakistan iyo Bangaaladeshba ay isku ahaayeen hal dal oo keliya, ayna kala go'een sannadkii 1947-kii. Bakistan waa dal ay samaysteen Muslimiinta Hindiya, waana dalka keliya ee loo aas-aasay ujeedda diimeed. Soo dhowaada mar kale muuqaalkeenna maanta. Bakistan oo magaceeda rasmiga ay yahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan waxay dunida kaga taallaa koonfurta qaaradda Eshiya, waxaana ku hareeraysan wadamada Afghanistan, Jina, Iiraan, Cumaan, waddanka uu xifaaltanka weyne ka dhexeeyo ee Hindiya. Bakistan dhanka badda waxay dugsanaysaa badda Carabta iyo gacanka Cumaan. Dhulka loo yaqaano Kashmiir iyo Jaamu waa dhul hodana oo aad u qurux badan, waxaana dhulkan isku haysta saddex dowladood oo ku hubaysan hubka nukleerka oo ay midiba qayb haysato. Dhulkani waxa uu qaybsan yahay Hindiya, Bakistan iyo Jina, waana meesha adduunka ugu ciidanka iyo hubka badan. Bakistan waa dalka shanaad ee dunida ugu dadka badan iyo waddanka labaad ee ugu muslimiinta badan caalamka, waxaana ku nool shacab tiradiisa lagu qiyaaso 147 milyan oo qof. Halkan waxaa ku taal buurta labaad ee adduunka ugu dheer, waxaana ka dheer buurta caanka ee ku taalla dalka Nebaal ee Mount Everest. Bakistan waa dowlad federaala, waxayna ka kooban tahay afar gobol iyo laba deegaan ismaamul. Punjab waa gobolka ugu dadka badan Bakistan, caasimadiisu waa magaalada Lahore. Dhaqaalaha gobolkani waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Gobolkan waxaa dega dadka loo yaqaano Bunjaabi oo sidoo kale dega qaybo ka mid ah Hindiya. Sind. Gobolka Sind caasimadiisu waa magaalada Karaaji oo ahaan jirtay caasimadii hore dalkaas, waana magaalada ugu weyn dalka Bakistan, sidoo kalena waa xarunta dhaqaale iyo dekadda dalkaas. Luuqadaha gobolkan lagaga hadlaa aad ayay u badan yihiin, waxaana ugu badan luuqadda Sind iyo Urdu. Dhaqaalaha gobolkani waxa uu ku tiirsan yahay ganacsiga badda, saliidda iyo warshadaha. Khaybar Pakhtunkhwa. Gobolkan caasimadiisu waa magaalada Bishwaar, waana gobol buulaley ah oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaas. Gobolkan waxaa ku dhaqan qoomiyadda caanka ee Bashto. Qoomiyadani waa qoomiyad ku caana geesinimada in ay iska dhiciyeen dhammaan gumaystayaashii isku dayay in ay qabsadaan dhulkooda. Dadkani waxay ku dhaqan yihiin sidoo kale Afghanistan, waana qoomiyadda ay ka soo jeedaan dagaalyahanada Taalibaan oo maanta gacanta ku haya Afghanistan. Gobolkan waxaa ka dagaalantay jabhad Taalibaan xidhiir xooggan la leh oo lagu magacaabo Taalibaanta Bakistan. Dadka Bashtuugu waa dadku ka soo jeeday ra'iisul wasaarihii 22aad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, Cimraan Khan. Qoomiyadda Bashtuugu waa dad ku caana hiddaha iyo dhaqankooda, ku dheganaanta diinta Islaamka, dhulkooda buuraleyda ah, geesinimada iyo adkaysiga, iyo khamiiska Bakastaaniga. Balochistan. Balochistan waa gobolka ugu weyn dalka Bakistan, waana gobolka ugu dadka yar. Caasimadiisu waa magaalada Quetta. Gobolkan waxaa ku dhaqan dadka loo yaqaano Balooshka oo ah Muslimiin Sunniyiina oo dega Iiraan iyo Bakistan. Caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan waa magaalada Islaamabad. Waxaad marar badan maqashaa ereyga baad, sida Islaamabad, Faysalabad, Haydarabad, Jalaalabad iyo kuwo kaloo badan. Ereyga baad asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa afka Urduga, macnihiisuna waa magaalo. Islaamabad waxay noqonaysaa markaa magaaladii Islaamka. Islaamabad waa magaalo si casriya loo dhisay, waxaana dhismaheeda la bilaabay sanadkii 1960 si ay caasimad ugu noqoto Bakistan, waxaana la dhammaystiray sanadkii 1966-kii. Ku soo dhowaada sheekada aasaasanka Bakistan. Horraantii qarnigii 20aad waxaa qaarad weekaha Hindiya ka soo baxay ururo gobonnimo doona. Ururadan ayaa madax bannaani ka dalbanayay Ingiriiska oo gumaysanayay dalka Hindiya ilaa 1850-yadii. Ururadan waxaa ugu magac weyn Hindiya National Congress oo ay lahaayeen dadka Hinduuga ee ku dhaqan Hindiya iyo ururka Muslim League oo matalayay muslimiinta qaaradoyakaha Hindiya. Ururka Muslim League waxa uu la soo shaac baxay aragti ah in muslimiinta Hindiya loo sameeyo dal u gaara. Fikraddan waxaa horboodayay aabbana u ahaa hogaamiyihii weynaa ee Bakistan, Maxamed Cali Janaax. Ururka Muslim League waxa uu shirweyne ku qabsaday magaalada Laahoor ee gobolka Punjab 1940-kii ayaa laga soo saaray bayaan ah in dal gaara loo sameeyo muslimiinta bariga iyo waqooyiga Hindiya. Magaca Bakistan waa magac cusub, waxaana markii ugu horreysay adeegsaday Judre Axmed Cali.
Oo ahaa halgamaa Bagastaaniya. Ninkani sannadkii 1933kii ayuu qoray qoraal gobonnimo doona oo uu ciwaankiisu ahaa "Hadda ama maya". Hadda waa in lagu dhawaaqaa dal ay leeyihiin Muslimiinta Hindiya ama weligeedba laguma dhawaaqayo. Magaca uu adeegsaday dalkaas uu ku riyoonayay waxa uu ahaa Bakistan, Soomaali ahaan noqonaysa dhulka daahirka. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaa cirka isku shareeray loolanka u dhexeeya Muslimiinta gobonimodoonka iyo isbahaysiga Hunduuska iyo Ingiriiska. Sannadkii 1947kii baarlamaanka Ingiriiska waxa uu ansixiyey in Hindiya loo qaybiyo laba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Hindiya iyo Bakistan. Waxaa xusid mudan in Bakistan ay ka koobnayd laba gobol, Bakastaanta aynu maanta naqaano iyo Bakastaanta Bari oo maanta loo yaqaano Bangaladesh. Bangaladesh iyo Bakistan waxay isku ahaayeen hal dal ilaa laga soo gaadhayo sannadkii 1971kii oo ay Bangaladesh noqotay dowlad madax bannaan. Soo dhowow sheekada cajiibka ee ku saabsan xadka Bakistan iyo Hindiya. Markii la jeexayay xadka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, dowladda Ingiriisku waxay u xil saartay ninkan oo loo yaqaano Sir Radcliffe. Sheekada ama kaagani waxay tahay in aanu ninkan weligiis arag Bakistan iyo Hindiya toona. Waxa uu dul tegay maabka, dabadeetana waxa uu jeexay xariiq ay ku dhiman doonaan 2 milyan oo qof. Ninkani waxa uu qaybiyey labadan dal si qaab daran oo magaalooyin ayaa uu bartanka ka kala qaybiyey. Waa tii hore loo yidhi, "Taladaan la foogin waa lagu rafaadaaye." Tani waxau noqday mushkilad weyn oo labadan dal u dhaxaysa. Markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Bakistan, waxaa madaxweyne ka noqday Maxamed Cali Janaax oo ahaa hogaamiyaha ururkii Muslim League. Xuduudka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan waxaa loo qaybiyey si qaab daran. Markii labada dowladoodba lagu dhawaaqay, waxaa dhacay qaxoontigii ugu weynaa taariikhda. Dadkii Muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa dhulalka kale ee Hindiya waxay u guureen Bakistan, halka ay dadkii Hinduuska ahaana u guureen Hindiya. Intaas wixii ka dambeeyey, dalka Bakistan waxay noqotay dowlad awood leh. Waxay samaysatay hubka halista badan ee nukleerka oo ay muddo badan horumarinaysay, waxayna madaxii ugu horreysay tijaabisay sannadkii 1998kii, kadib markii ay Hindiya tijaabisay. Mashruuca nukleerka Bakistan waxaa aabbo u ahaa Cabdiqadiir Khan oo ahaa saynisyahan u dhashay dalkaas. Hindiya iyo Pakistan waa laba dowladood oo u dhexeeya xifaaltanka ugu adag dunidani. Waxaa u dhexeeya xadka ugu adag, ugu hubka badan, ugu ciidanka badan, uguna cabsida badan caalamka. Tiraba afar jeer ayay labadan dal isfala saareen oo uu dhex maray dagaal faraha lagaga gubtay, waxayna kala ahaayeen sannadkii 1947kii, sannadkii 1965kii, 1995kii iyo 2025ka. Waxaa jira dagaallo kale oo yaryar oo dhex maray labada dal. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeenane. Haddaad halkan nala soo gaadhay, like saar, kanaalkana kusoo biir saad ula socota muuqaalada cusub ee halkan kusoo gudbin doono.